War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taxsiil loogu diray Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Roble Jimcaale Goobaale oo shalay qarax ismiidaamin ah ku geeriyooday. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay tukashada salaada janaasada marxuum Maxamed Roble Jimcaale Goobaale oo shalay ku shahiiday magaalada Muqdisho isagoo gudanayo waajibkiisa qaran. Madaxweynaha oo hadal kooban ka jeediyey tukashada salaada kadib ayaa sheegay in marxuumku uu ahaa geesi ka wada dhintay shacabka Soomaaliyeed, naftiisana u huray in uu cadowga ka dulkiciyo dadka iyo dalka. Sidaa waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Allaha u naxariistee marxuumka. Waxaan mar kale taxsi u dirayaa qoyska iyo ehelada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee marxuumku uu ka baxay. Waxa uu ka soo baxay kaalintii kaga aadaneed ciribtirka cadowga Al-Shabaab oo haatan gobolkoodu sii dhacayo. Sidaa waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marxuumka Ilaahay uga baryay in uu naxariistii janno ka waraabiyo qoyskii iyo eheladii uu ka dhintay iyo shacabka Soomaaliyeed uu samar iimaan ka siiyo. Tukashada salaada janaasada marxuumka ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo xubno ka tirsan qoyska marxuumka. Marxuum Maxamed Roble Jimcaale Goobaale ayaa shalay ku shahiiday qarax lagula eegtay gaari uu saarnaa gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoona sidoo kale taxsi ballaaran loo diray eheladii iyo qaraabadii iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee marxuumka uu ka baxay. Cabduqaadir Cabdulaahi Maxamed, TV-ga Som News, magaalada Muqdisho.